بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الصلاة في مسجد السوق. Waa cashirkeenii 35aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximah llahu tacaala. Baabka uu meesha dhigana waxa weeye masjidka suuqa. Haddii ilen axaadiis waxaa ku imaaday aswaaqda inay tahay sharu lbilaad, bilaadda waxa ugu sharta badan inay suuq yahay, masaajidana khayr lbilaad inay tahay ama axabu lbilaad ila Allah. Taa darteed suuqa dhexdiisa haddaa masjid laga sameeya, masjidkaas masjidnimadiisa miyay wax u dhimaysaa mise waxba uma dhimaysa? Ma u dhimaysa. Guri dhexdiisa haddii laga sameeya waxba uma dhimaysa. Sidaas oo kale ayuu ku leeyahay arrintaas wixii ku soo arooray. Wasalla bnu Cawnin, Cabdullaahi bni Cawn waan soo marteen in badan. Cabdullaahi bni Cawn ibni Artabaan waa dukaday fii masjidin fii daarin, masjid ku yeela guri, masjidkaasoo yuqlaqu calayhim albaab, iridda laga soo xiraaya ayaa isku dukaday Cabdullaahi bni Cawn oo maaragtay masaajid nimo uu ugu dukanayey masjid maxaa la yidhahaa guri ku yeel. Ayib, masaajidda guryaha ku taalla xoogaha sidaan mar horena xoogaha tambiih ku sameynay, xukunkooda muxuu yahay? Dad qaaraa waxay leeyihiin xoogaa yara tadaruf aan ka marnayn, taxiyat almasjid ma lagu dukanaa mise laguma dukanayo? Arrintaas sax maahin. Waxa weeye sida Imaam Alqurdubi uu leeyahay raximah llahu tacaala tafsiirkiisa, wuxuu leeyahay haddii meesha meel furan oo muslimiinta soo galayeen oo ku dukanayeen oo qof hadda shaksi laga reebaya jirin ama qof loo idmaayo idan weydiisana aa jirin, waxa weeye waa masjid. Haddii maaragtay meel khaas ahoo xaafad ku kooban oo qofkii un loo idmo maahayna qof kale aada soo galaynin hadday tahayna, xukm almasjid ma qabta. Sidaa ayuu leeyahay Imaam Alqurdubi. Waxa ugu wanaagsan oon idlaacay asaga ooye. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadathana Musadadu Abulxasan Albasri, Musadad ibnu Musarad, qaala xadathana Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim Aldariir can Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan can Abi Saalix Dhakwaan, Abu Saalix Asamaan, can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal: salaatu ljamiici, ay salaatu ljamaaca ayuu ujeedaa, yacni jamaacada salaadeeda, jamaacada salaada lagu dukanayo masaajida, tasiidu waxay ka siyaadaysaa calaa salaatihi fii beytihi, qofka salaadiisa uu gurigiisa ku dukado waxay ka badan tahay, iyo wa salaatihi fii suuqihi, iyo salaadiisa suuqa isagoo jooga uu ku dukada, 25 daraja, 25 darajo ayay ka fadli badantah. Yacni salaada jamaacada oo masjidka jamaacada lagu soo dukanayo, qofki inuu gurigiisa iskaga dukada waa ansixi salaada dabcan, laakiin waajib uu ka tagay. Yaayan iskaga kaadarsamin shardi iyo wujuub. Waajib waxaa ku ah qofka muslimka oo kari kara oon wax cudur lahayn jamaacada inuu kusoo dukado, inaad jamaacada kusoo dukado ayaa waajib ku ah. Laakiin haddaad dukadoos gurigiisa ku dukada isagoo waajibka ka tagay, salaaddii way ansixi. Kadalika suuqiisa hadduu ku dukada, haddii xataa xadiidka uu ku imaaday sharu lbilaad inuu yahay ama abqadu lbilaadi ila Allahi uu yahay, hadday ku imaada xataa salaada hadduu ku dukado qofka way ansixi. Laakiin waxaa darajo farqiga u dhexeeya inaad maarata qofka jamaacada soo aado, jamaacada masjidka kusoo dukada, iyo inaad suuqiisa uu joogay iyo maaragtay gurigiisa ku dukada, waxaa u dhexeeya 25 daraja, yacni 25 salaadood oo la dukaday oo salaadii cishaha oo kale intay ka fadli badneed Ayay ka fadli badan tahay maaragtay salaada jamaacada lagu dukan. Nin culamadii oo jamaacada laasimayey oo jamaacadii ay ka tagtay, wax uun ku mashquulay oo gurigiisa joogay ayaa maaragtay go-aan wuxuu qaatay, maadaama nabigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam 25 darajo ayay ka fadli badan tahay inuu salaadii cishihii uu ka soo daahay oo jamaacadii ka soo gaari wey 25 mar inuu dukado. 25 mar buu dukaday. Marka habeenkii buu seexday, riyuu arkay. Riyadii wuxuu ku arkay dadkii oo fardo wataan oo ordayeen oo fardihii ku cagatamayeen, asna dameer gujis oo dameerada oo orodka gaaban uu saaran yahay oo daba orda iskaale fardihii ka daba tagle, dameer ma goor uu faras gaarayaa jirta ayaan riyo ku arkay buu yidhi. Macna waa iska lil istinaas bas yani, laakiin waaqica hadda sida waa tilmaamaya ogowyaan 25 darajo ayay ka fadli badan tahay. Meeshan waxyaabo fara badan baan ka faa'iidaysanaynaa. Qofka salaada hadduu ku dukada gurigiisa ama jamaacadii, hadduu ku dukado gurigiisa ama suuqiisa uu joogi, salaadaadii ma ansixin ma dhahayn oo waa lagaa fadli badan yahay, aad baa lagu dhaafay, laakiin salaadaadii ma ansixin ma jirta, waajibaas ka tagtay, salaadaadii ma ansixin ma dhahayna. Waa mid. Laba, haddii xataa suuq sharulbilaad lagu tilmaamay salaaddii lagu dukada, haddii qofka fardiga ay ansaxday, suuqa haddaa masjid laga dhis salaadiisa sooma ansaxaysa, mis masaajidda kale waa ka qiimo yaraana mise waxa weeye. Almuhim waa ishaare caynkaasa Imaamu Albukhaari wuxuu ishaaray raximah llah. Fa ina axadakum qofkiina, sababta waxaa weeye, ina axadakum qofkiina idaa tawada'a haddaad weesaysto oo fa axsana weesadii uu wanaajiya oo wa ata almasjida masjidka uu imaada, macnaha mashaa ila almasjidi wey, masjidka uu soo socdo, laa yuriidu asagoon doonaynin ila asalaata, salaad maa inay wax kale asagoon u soconin, kaale masjidka kusoo dukale, lam yakhdu ma tilaabsada khadwatan tilaaba ilaa rafacahu allahu biha daraja, tilaabada uu soo qaadaya darajuu Ilaahay kor ugu qaadaya. Tilaabta uu soo qaaday tilaabooyinkiisa hal tilaabo darajaa kor looga qaadi. Waxuda canhu, waxada canhu, alla waa ka ridayaa khadi'atan, gafna alla waa ka ridayaa. Tilaabada kalood soo qaadana gafaa looga ridi, xataa yadkhula almasjida, ilaa masjidka uu ka soo galo. Inta uu soo socdo qofka masjidka iyo jamaacada u soo socdo, tilaabana darajaa kor looga qaadi, tilaabana maxaa la yidhahaa may darajana waa looga, dembina waa looga ridi, darajana koraa looga qaaday. Xadiidka macnihiis sidaasoo tusina hadda, lam yakhdu khudwatan ama khatwatan, tilaabo ma qaado, ilaa rafacahu allahu biha darajatan, darajuu Ilaahay kor ugu qaadaa tilaabada uu qaaday. Waxada canhu, waana kaga ridayaa, khadi'atan, dembina waa kaga ridaya, xataa yadkhula almasjida, ilaa masjidka uu ka soo gala. Waxaa weeye dembina waa laga ridi, tilaabaduu qaadaba darajana koraa looga qaaday haddii masjidka galana. Wa idaa dakhala almasjida, haddaad masjidka soo gala, kaana wuxuu ahaadaa fii salaatin maa kaanat taxbisuhu, salaada intaay xabaasayso salaad sugaaya, waa sunnaystay, salaadina wuu sugayaa faradka aheed. Intuu masjidka ku jiro oo salaad sugaya, qof salaad ku jiro ayuu ahaanayaa. Ayib, marka markii uu soo socday kee fadli badan, tilaabada uu soo socday iyo markuu masjidka ku jiro? Waxaa waye waa wasiila iyo gaaya. Wasiilada iyo gaayada, gaayada fadli badan, ilaan wasiiladan waxay wanaag ku yeelatay waxa weye gaayadaas fadligeeda weye. Marka masjidkii inuu ku jiro oo dukada oo malaa'igta ku salliso oo salaada kale sugaya ayaa ka fadli badan intuu soo socdo. Labadaba way fadli badan yihiin, laakiin masjidka juridiisa intuu ku jiro ayaa sii fadli badan. Waa inaad baraarugsanaat. Yani mathalan waxaa laga yaabaa inuu gurigaaga meel fog yahay oo tillaabooyin aad soo qaadaysid, tillaabo badan, laakiin haddiiba aasan qofka kaasoo hormarayni waa meesheeda oo adiga tillaabooyinkaadi aad soo soconaysa. Lakiin hadduu qofkii markaad adig gurigaaga ka soo baxaysa, asagana gurigiisa ka soo baxa oo gurigiisa u dhow yahay oo masjidka gala oo laba ragca dukada oo meesha uu ku sugahaya, dee maaragtay wax fadli badan buu ku jiraa, iska jir tillaabooyinkaada ha ajar badnaadeena. Waidaa dakhala almasjid kaana fii salaatin maa kaanat taxbisuhu, salaad intay xabaasaysa. Wa tusallii calayhi almalaa'ikatu, malaa'igta allana way ku sallinaysaa, maadaama fii majlisihi, intuu joogo majliskiisa, aladii yusallii fii, meeshuu ku dukaday intuu joogo.
Malaa'igta Allana way ku sallini. Allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Marka salliga malaa'igta ay kugu sallinaysa waa caynkaas. Salliga soo duco mayhan asalkiisaba. Wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Malaa'igtii baa ku sallinaysa, bimacnaa tadcuu lahu weye. Ducadeedana waatan: allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu. Maa lam yuxdith fiihi, haddaasan xadath gelin oosan maarata masjidka dhexdiisa ku xadathin. Baabu tashbiiki alasaabici fi lmasjidi wagayrihi. Waan soo marin, Imaam Albukhaari baab baab buu u keenaya abwaabtii aan soo marayn oo dhan, axkaamta masjidka dhexdiisa wixii ku bannaan iyo waxaan ku bannaaneen. In masjidka dhexdiisa faraha laisdhexgeliya, tashbiik ma taqaanaan? Waa faraha oo saa laisoo dhexgeliya, faraha laisdhexgeliya weye. In masjidka dhexdiisa lagu sameeya amaba adoon masjidkaba ku jirin oo masjidka u socdo inaad tashbiik samaysan, xukunka muxuu yahay? Ma bannaan tahay mise ma bannaana? Sidaasuu ku leeyay Imaam Albukhaari. Qaala raximah llah: xadahanaa Xaamid bnu Cumara, mar kalena waan soo marin, Abu Cabdiraxmaan Athaqafi, can Bishrin, Bishr bn Lmufadal, Bishr bn Lmufadal Alriqaashi, qaala xadahanaa Caasimun, Caasim ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar, qaala xadahanaa Waaqidun. Waaqid waa walaalkii, Waaqid ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar, can ibni Cumara aw ibni Camrin, labadaasuu shakiyey. Qaala wuxuu yidhi: shabaka nabiyu, nabiga waa isdhexgeliyey, sal allau alay wasalam, asaabicahu, farihiisa. Ma cadda marka hadda riwaayadan ma masjidkuu joogay mise ma joogin, axaadiisteeda waa inoo imaani doontaa. Wa qaala Caasim ibnu Caliyin, Caasim ibnu Cali ibnu Caasim ibnu Suhayb ayaa la yidhaahaa, laakiin xogoo mucallaq. Qaala xadahanaa Caasim ibnu Muxamadin. Caasimka waa kii horan soo marnay, Caasim ibnu Muxamed ibnu Zayd waxa weeye ibn Cabdillaahi bni Cumar. Qaala samictu hada alxadiid min abi. Caasim wuxuu leeyahy: xadiidkan horta aabbahay baan ka maqlay oo Moxamed ibni Zayd ah, falam axfadhu, laakiin si fiican uma xifdinin. Faqawamahu lii, xadiidka waxaa ii toosiyey Waaqid. Waaqidun, Waaqid waa walaalkii, Waaqid ibnu Moxamed ibni Zayd, can abiihi oo maaragtay Moxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi. Qaala samictu abii wa huwa yaquulu, asagoo le baan maqlay buu yidhi. Qaala Cabdullah, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar, qaala rasuulu llah, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdallaahi bna Camrin, sidaasuu yidhi meeshatan, Cabdullaahi bna Camarow, kayfa bika, ka waran xaaladaada, idaa baqiita, haddaad joogtid oo isku baaqi ahaatid, fii xuthaalatin min annaasi, dad oo qashina waaga ah, yacni dad qashin aho. Xuthaalada cuntada marka la sigsigeeya, raashinka bariiska ama burka ama masagada qashinka la bixiya ayaa xuthaalo la yidhaha, oo dameeraha waxaa loo dhigay. Dad ayaga dhanba xuthaala min annaas haddaad isku soo dhex xirtid, bal ka waran. Riwaayo kale ah waxaa jirta: marijat cuhuuduhum wa amaanaatuhum, ballamahooda iyo ammaanadooda dad ay isku darsantay oo ballantooda ay daciif tahay oo ammaanadoodii ay daciif tahay, dadkaas haddaad ku dhex xirtid, bal xaaladaas ka waran. Farihii buu isdhexgeliyey marka nabiga sala allahu alay wasalam, laakiin lafdigan kuma cadda, xadiidka kalena waa caddayn doonaa. Qaala raximah llah: xadahanaa Khalaad ibnu Yaxya, Khalaad ibnu Yaxya Abu Moxamed Alkuufi, qaala xadahanaa Sufyaanu, Sufyaan huwa Athawri, can Abi Burda ibni Cabdillaahi bni Abi Burda ibni Abi Muusa Alashcari, can jaddihi, Abu Burdihi kale way, asagoo Abu Burda, jadkiisana waa awowgiisna waa Abu Burda, can Abi Muusa Alashcari oo awowgiisa kale ah, can inabiyi sala allahu alayhi wasalam anahu qaal, nabiga alle inuu yidhi: ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaan. Ina almu'mina, qofka ninka mu'minka ah, qofka mu'minka ah, kalbunyaani dhis buu, kalbunyaani dhis buu la mid yahay, lilmu'mini, mu'minka kale dhis buu ula mid yahay, yashuddu, xaal uu maaragtay xoogeynayo, bacduhu qaarkiis, bacdan, barka kale uu xoogeynaya. Yacni dhistan guriga la dhisaaye, tiirkoo haddaad meel surtid ama dhagaxoo meel saartid, waxba kuuma qabanayo. 10 dhagax waxaa laga yaabaa haddaad isgarab saartid Wax weyn inay qabanin. Laakiin guriga marka la sima oo la xira, waxaa waye guriga guri xoog libuu noqonaa oon dhacayn oo ciyaar ku dumayn. Haddaa dhisti laga sima oo geedaha aheyd ama dhagxaanta laga sima ama dhoobkii, way istiirini, way iscelini. Muminiinta waa sida, hadday isgarab qabsadaan oo wax isla qabtaanna, waxaa waye maar dad xoog leh oo awood leh ay noqonayiin. Hadday wax isla qabaninoo sida maanta ay yihiin oo kale, kuwa cadowgooda ay u daba dhilifeeyaanna, muminiinta leenka waa ka baxeenoo wax jiraya ma aha. Maxalushaahidka hadda halkaas maha wuxuu Imaam Albukhaari usoo arooriyey xadiidka aakhirkiisa waxaa weeye washabaka bayna asaabicihi. Altashbiiku fi lmasjid wa waxaan ku jirna wakayri, faraha in laisdhexgeliya masjidka dhexdiisa, masjidka iyo keyrkiisba in faraha sidaa qofka isu dhexgeliya, wixii ku imaadiba uu baab yahay. Ujeedada halkaas wey, laakiin xadiidka sidiisa ayuu noo taabanaya maanta. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Isxaaqu, Isxaaq ibni Mansuur Asaluli, qaala xadathana bnu Shumaylin, man huwa? Annadr bnu Shumayl. Qaala akhbarana bnu Cawnin, wa huwa Cabdullahi bni Cawn bni Arطubaan, can ibni Siriina, Muxamed ibni Siriin, awlaadu Siriin waan soo marnay, lixda ahaayeen, can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu qaal: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu yihi Abu Hureyra, rasuulka alla ayaana dukiyey sala allahu alayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, galabtii labadeedii salaadood mid ka mid ah ayuu nabigana dukiyey. Salaatay alcashiyi waa duhurkii iyo casirkii, labadaa salaadood salaad ka mid ah ayuu nabigana dukiyey. Sallaa bina anabiyu sala allahu alayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, galabtii labadeeda salaadood midood ayuuna dukiyey. Duhur inay hadiina casrigeed ma kala cadaynin. Qaala Ibnu Siriin, wuxuu yihi Moxamed Ibnu Siriin: samaaha Abu Hurayra, Abu Hurayra salaada ay ahayd waa noo sheegay, walaakin nasiitu anaa iloobay buu yihi. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fasallaa binaa ragcatayni, laba ragca ayuuna dukiyey. Muqiimiin baa layahay, Madiinaa la jooga, marka laba ragcuu dukiyey nabiga dadka sal alla alay wasalam. Uma sallama, salaadii buu ka baxay markuu laba salaadood ragca dukiyey. Faqaama, nabiga way istaagay sala allahu alayhi wasalam ilaa khashabatin, tiir, khashabadaasoo macruudatin fi lmasjidi, tiir masjidka sidaan ugu gudban ayuu u istaago isku tiirsaday. Fataka'a calayha, waa ku tiirsaday, kaannahu khadbaan, asagoo inaad caraysan yaad u malayni ayuu ku tiirsaday. Wa wadaca yadahu lyumna, gacantiisa midigna wuxuu saaray cala alyusra, gacantiisa bidax ayuu korka ka saaray. Wa shabaka bayna asaabicihi, farahii buu isdhexgeliyey, kadibna halkaas dhinaca ayuu saar, dalabka ayuu saartay. Wa wadaca khadahu alayman, gacantii dalabkiisa midiguu saaray calaa dahri kafihi lyusraa, gacanta bidax kafkeeda dusheeda fari intuu isdhexgeli uu sidaa u qabtay oo nabiga tiirka ku tiirsaday ayaa kafka bidax iyo dushiisi ayaad saaray nabiga dhawankiisa sala allahu calayhi wasalam, isagoo caraysan, asagoo malaynaysa. Laba ragca la tukaday, waana istaagay, dadkii buu soo qaabilay. Wa kharajat isaraacaanu, dadkeeda deg dega badnaayeen way baxeen, min abwaabi almasjid, masjidka ridiisa wayba ka yaaceen. Dad waxaa jiraan waxba aan sugi karaynin, maxaa la yihi, masjid ku ictikaafaynin, assalaamu calaykum marka la yidhaahaba intaaba ay dhib ku tahay oo culayska haystaad garanaysaa iyo salaadda siday ugu culus tahay. Waxaa weye mar salaadiis inay wax raaxo iyo macaan midna lahayn, dan inay hayso in kale lama kala garanaye, mad walba waa sii ordaya, maarata meel uu ordaya ma garanaysa. Kuwaas saraacaanta mid wadaadahoo wadaadadeena suufiyada kamid aho, nin iska macquulaasay, shaydaan inaad aragtiin ma rabtiin buu yiri, masjidku ku istaagay. Shaydaan haddaad rabtid buu yidhi inaad aragto, salaada marka laga baxa ninka dadka horbaxa oo masjidka ka horbaxa, kaasaa shaydaan buu yidhi. Shaydaan maaha nin muslim oo dukaday oo jamaacadii ku dukaday, shaydaan ma ahin, laakiin haddee asagana saracaanu naas wayo, arrin haboon ma ahin. Wa kharajat isaracaanu, kuwii degdegda badnay way baxeen, min abwaabi almasjidi, masjidka irdihiisii bay ka baxeen. Faqaaluu, waxayna yidhaheen: qasurat isalaa, salaaddii waa gaabatay bay yidhaheen. Maxaa jira iyo maxaa laga tagay iyo waxbaa la ilooba midna ma ay weydiin. Laba ragca marka la tukado salaaddii laga baxay oo nabigu uu salaam naqsaday sal alla alay wasalam, waaba yaaceyni Banaanka markay sii marayeen waxay ku warbixiyeenba salaaddii waa la gaabay, balaayo kale wey. Faqaaluu qasurat isalaatu, salaaddii way gaabatay baa yidhaheen. Wa fi lqowmi Abu Bakrin wa Cumaru, dadka waxaa ku jiray salaada dukanayeen marka ayada Abubakar iyo Cumaraa joogeen. Fahaabaa waxay ka haybaysteen an yukalima rasuulka Ilaahay inay la hadlaan way ka haybaysteen, weyneyn iyo tacdiiman lahu ayay maaragtay waa aamuseen. Wixii jiraba ayagaa soo bixi doonay, way sugeen ilaa nabiga Ilaahay uu ka hadla sala allahu calayhi wasalam. Wa fi lqowmi dadka waxaa kaloo ku jiray rajulun nin fii yadayhi duulun, gacmihiisa xoogaa yar gacmo dhadheer, yuqaalu lahu la yidhaha Dulyadayn. Dulyadayn nin la yidhaha xoogaa gacmihiisa yara dhadheer yihiin ayaa dadka ku jiray. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, anasiita miyaad hilmaantay, am qasurat isalaatu, salaadda miyaa gaabatay oo waxyi baa min Allahi ka imaaday, mise waa ilowday oo salaadda qeybaad ilowday? Axsana hada arajul, wanaag buu sameeyey. Qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lam ansa, ma hilmaamin buu yidhi salaadii, ilan waa xasaba cilmihii buu ka hadlayaan. Walam taqsur tuqsar, lamana gaabinin salaadda, anna ma iloobin oo hilmaan ima gelin, lamana gaabin, macnaha waan dukanay way. Haddana nabigu wuxuu yidhi waa xubsasho darteed, wuxuu yidhi: akamaa yaquulu Dulyadayn, ma siduu Dulyadayn sheegayay miya arrinta, oo ma waxbaa noo dhiman oon ka tagn salaad? Ilen lama gaabinin, macnaha waa ilownay way haddii la gaabinin salaadda siduu Dulyadayn sheegaayo oo ma inaan qeyb yar dukanay baa jirta? Faqaaluu nacam baa yidhiheen. Xaafid waa daqiiq, kitaabkiisa Buluqulmaraamka kale markuu soo qaaday riwaayaadkii mukhtalifada ayuu xadiid ku soo arooriy uu keenay riwaaya Abu Daawuuda, waxay ishaareen fa awma-u ay nacam, way ishaareen, mayn hadlin, nacam bay ishaareen buu leeyahay, liannahu nacam waa hadal, ishaarana waa ishaara. Laakiin dhib mali, nabiga waa hadlay sal alla alay wasalam, hilmaanaynaheedu salaada ku jira ma ogeen, Dulyadayna waxbuu hubsanaya, limaslaxati salaad buu u hadlay, dhib mali, salaaddii kuma burin labadiba. Fataqadama waa hormaray nabiga sala allahu alayhi wasalam, fasallaa maa taraka, ragcadihii aas ka tagay buu dukaday. Uma sallama, waa salaamo noqsaday. Uma kabara, waa takbiirsaday. Wasajada, waana sujuudi, mithla sujuudihi, sujuuddii hore salaada u sujuuday oo kaleu sujuudi. Salaaddii buu horta ka baxay. Hani nabiga hilmaan buu galay, hilmaan baa galay, laba ragcuu dukaday, inaas hilmaami baa caddaatay, waa istaagay, labadii kaleas dukaday. Labadii kale markuu dukaday, sujuudu sahwiga meeshaan laiska dooni. Sujuudu sahwigii goormuu la imaaday? Salaaddiiba horta ka baxay. Markuu salaada ka baxay ayaa sujuuday. Uma kabara, waa takbiirsaday, wasajada, waa sujuuday. Salaadda markuu salaamo naqsaday kadib, mithla sujuudihi, sujuuddiisa salaada uu sujuudayo oo kale, ow adwala, ama tu ka sii dheer. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday, wa kabara. Ilan xaalat arafci, xaalat alkhafdi, labadaba waa takbiirsan jiray nabiga, waa takbiirsaday. Uma kabara, haddana waa takbiirsaday. Wasajada, waa sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisa oo kale, oo adwal, ama tuka dheer, laba sujuudood way. Uma rafaca ra'sahu, madaxuu kor u qaaday, wa kabara, waana takbiirsaday. Farubamaa sa'aluuhu, inay weydiiyeen baa dhacday, yaa dhaci jirtay, inay weydiiyeen baa dhici jirtay. Maxamed ibn Sirin wax la weydiinaya. Uma sallama, labadan sujuudood markuu la yimaaday haddana ma salaamo noqsaday mise salaanta tii horan baa salaan aheyd? Fayaquulu, wuxuu leeyahay Maxamed ibn Siriin: nubi'tu, waxaa lii waramay, asaga kama maqliya, ana Cimraan ibna Xuseyn, saxaabigaas Cimraan ibna Xuseyna, qaala inuu yihi uma sallama. Sanad oo dadka Khaalid Alxadaa can Abi Qilaaba, dad asaga darajadiisa iyo kuwa kasii hooseey, saddex dariiq ay dhexda u dhexaysa ayuu Ibn Siriin ku wariyey. Marka inuu Cimraan ibnu Xusein uu yihi Cimraan ibnu Xusein waa salaam noqsaday. Haddii waa salaam noqsaday la yidhaah, salaadani mar hore nabiga ka baxay, arrintaasoo ixtimaal ma ahin. Hadalka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu leeyahay, salaantan labaadoo nabiga uu salaamo noqsaday calayhi salaatu wassalaam, Salaanta hore oo nabiga salaamo naqsaday oo sujuudda ka hore, sujuudu sahwiga ka hore uu salaamo naqsaday, sahwi kale ayaa ahayd, laakiin salaantiisa rasmiga oo salaada kaga baxay waa midda dambe. Man qaala hada? Imaamu Shaafici sidaasuu qabaa. Marka sidaa darteed jamiicu sujuudi sahwi wuxuu ka dhigay bacda asalaam. Afar xaal kayfiye oo kale un baa ku imaaday sujuudu sahwiga, laakiin hadda meesheedii ma joogna, waana ka soconaynaa, maadaama hadda xadiidkan aan ogaanay laba ragca markuu ka salaamo noqsaday oo haddana salaaddii uu dhamaasho tiray, sujuudu sahwi uu la imaaday bacda salaam uuna la imaaday hadda xaaladan. Baabu lmasaajid alatii calaa dariiqi almadiina walmawaadic alatii sallaa fiiha anabiyu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu baab yahay buu ku leeyahay masaajidii Madiinad jidkeeda ku taalay iyo meelihii uu nabiga ku dukaday sal allahu alay slam oo jidka asaga. Ma fahmi karna marka xadiidka asaga sida dhabta ah. Xadiidka waa dheer iyo 10 faqruuna leeyahay oo 483 ilaa 492. Halkaa xadiidkaas amaakintin buu ishaarayaa. Labada faqro u horeysaan akrinaynaa, inta kale adinkaas soo akrinaysaan, waana ka gudbaynaa, liannahu amaakin magacood wey. Jidkii meel hebel u tagay, dhinacaas ugu baxay, maan arka anagi, mana naqaana, soo mahay? Culimmadu waa iska akrinaya, iska kor marayeeno. Marka adinkana waa soo akrinaysaan, qeybtaa horena waan arkaynaa makaanadii xoogaa. Xadiidka waxaa warinaya Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Cabdullaahi ibni Cumar xaalkiisa wuxuu ahaa wax kasta oo raad oo nabiga meeshuu mar ku dukaday inuu ku dukado uu isku dayay. Xoogaa tashadud ayaa ku jira. Geed uu mar nabiga ku dukaday masjid uu ka dhigay, halkaas uu ku dukan. Baynamaa aabbihii oo Cumar ah, wa huwa afqah min, dad meel ku tuursan intuu arkay wuu ku yidhi: "Maxay u tuursan yihiin dadkan?" Waxay yidhaheen: "Rasuulka Ilaahi baa meesha ku dukaday." Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu: "Ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay tashadud iyo arrimahan ay isku dhadhijiyeen baa halaagay. Ninkay salaad qabata meeshuu joogaa ku dukada." Meel uu nabiga sheegay uu yidhi meesha salaadeeda salaadaha kale waa ka fadli badan tahay, ku duko. Laakiin waxa meesha ku jirta Citbaan ibni Malik basoo ki Ilahay ma aha, rasuulka Ilahi meel masjid ka dhigta, kaali kaali igu dukaso, soomaanan marin meesha gurigiisa ayaa aheedi, laakiin meel kastoo masjid ku dukadaan soo nabiga ku dukaday ayaan soo ogaana oon soo calaamayna. Ibni Cumar haddaad xadiidka akhrisaan waa soo calaameynay, waa calaamaysanay meeluu nabiga ku dukaday Maka iyo Madiine. Maka iyo Madiine 9 biluu nabiga safar ahaa, yani waxa weeye casharata maraaxil weye Maka iyo Madiine dhexdooda taqriiban. Marka dhulkii asaga ay masaajidii meelihii uu nabiga ku dukaday meel walba inaad calaamayso tira waan ku dukanaa, xoogaa nooc quluwi kama marno. Laakiin labada faqro hora ayaa, labada xadiid oo yar hore ayaan wax yar ka yar taabanaynaa, inta dambe iska soo aqriya. Mal mas'uulu canha biaclama min asaa'il bay noqoni, meelaha magacoodin baa qoran, wax kaloo annaga samayn karna ma jirto. Qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari, laakiin Ibnu Cumar sidii looga wariyay buu xadiidka u sheegaya. Qaala xadathana Moxamed ibn Abi Bakrin Almuqadamiyu, Moxamed ibn Abi Bakr Almuqadami, Abu Cabdillahi Athaqafi. Qaala xadathana Fudayl ibnu Sulaymaan, Abu Sulaymaan Annumayri, Fudayl ibnu Sulaymaan. Qaala xadathana Muusa bnu Cuqba, muarikh wey Imaam Albukhaari, taariikha xagga siirada ninka uu ictimaadayo wey, bedel ibni Isxaaq. Qaala ra'aytu Salima bna Cabdillaahi, waxaan arkay buu yihi Salim ibni Cabdillaahi ibni man? Salim ibni Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab wey. Salim ibni Cabdillaahi baan arkay buu yidhi, yataxaraa, asagoo aad ugu dadaalaya, amaakina min aariiqi, jidka Maka iyo Madiine u dhexeeya meelo ka mid ah asagoo ku dadaalayaan arkay, oo fa yusallii fiiha, ku dukanaya meelo gaar uu ku tukanayo, isku dadaala. Wayuxadiثu, wuxuuna ka sheekeynaya Salim, ana abaahu oo ah Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhum kaana yusallii fiiha, inuu meelahan ku dukan jiray, wa anahu Cabdullaahina ra'a nabiya, nabiga inuu arkay sal alla alay wasalam, yusallii, isagoo dukanaya, Fii tilka alamkinati, meelahaas asagoo ku dukanayo u arkay. Marka Saalim meeluu ku dadaalhayey, isku dukanayey, wuxuuna sheegayey aabbihii oo Cabdullaahi ibnu Cumar ah asagoo meelahan ku dukanayay inuu arkay. Ibnu Cumarna markii uu weydiiyey wuxuu lahaa rasuulka Ilaahay baa meelahan ku dukaday inta la socday. Ayib, kaas waa Saalim hadalkii uu ka soo naqliyay Muusa bni Cuqba. Waxadathanii Naaficun, yaa way xadathanii Naaficun dhahaya Muusa bni Cuqba laftiisa. Wuxuu yidhi Naaficna wuxuu ii sheegay. Naafic man huwa? Mawla Cabdillaahi bni Cumar, ahbatu nnaasi fi Cabdillaahi bni Cumar. Can ibni Cumara asagana wuxuu ii sheegay buu yidhi annahu kaana yusallii, inuu ku ahay kii dukado, fii tilka alamkinati, meelaha iyaga laftooda ku dukan jiray Naafic laftiisa. Wuxuu sidaas yani Saalim iyo Naafic waa iswaafaqay xadiidkoodii, Muuse ayaa labadaba ka wariyey. Wa sa'altu Saaliman, Saalim baan su'aalay buu yidhi Muusa, falaa aclamuhu, ma ogi buu yidhi, ilaa waafaqa Naafican, inta aan ogahay Naaficuu wada waafaqay fi lamkinati kulliha, meelihii uu ku dukaday oo Cabdullahi bn Cumar waa ku dukaday uu lahay dhammaan Saalim waa ku waafaqay, ilaa annahum ikhtalafa, waxay isku khilaafeen bisa fii masjidin bisharafi Rawxaa, meeshaa la yidhaha Sharaf Arawxaa masjid ku yeela unbay isku khilaafeenoo midna meel buu yidhi waa ku dukaday nabiga, midna meel buu yidhi waa ku dukaday Cabdullahi ibni Cumar siduu ka sheegay. Inta kale laakiin meelaha uu sheegaya waa isku waafaqeen. Kaas waxaa weeye waa xadiidkii hore oo maaragtay Saalim iyo Naafic labadaba isla wariyeen, Cabdullahi ibni Cumar ay ka wariyeen, sanadkiisana waa soo ogaatay. Qaala raximah llah alimaam Albukhaari: xadahanaa Ibraahim bn Lmundir. Ibraahim Lmundir waa ninka xisaamiga ah, Alasadi, Alqurashi Alasadi, min Bani Asad, min rahdi Khadiija. Xisaam ibni Xakiim walaalkii ayaa dhalay miya? Xakiim ibni Xisaam walaalkii ayaa dhalay, marka waa Asadi min rahdi Khadiija. Ibraahim ibn Mundir qaala xadahanaa Anas bnu Ciyaad, Anas ibnu Ciyaad ibni Damra, Abu Damra ayaa la dhihi jiray. Qaala xadahanaa Muusa bnu Cuqba, asagii un weye, can Naaficin ana Cabdallaahi bna Cumar akhbarahu, inuu sheegay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yanzilu bidilxulayfa, Dulxulayfa ayuu nabiga degi jiray, xiina yactamiru, markuu cumro aadaaya, wa fii xijatihi xiina xaja, iyo xajkiisii markii uu xajin doono xajat alwidaac, labadaba Dulxulayfa oo degay, taxta samuratin, geeta samurada la yidhaah hoosteeda ayuu degay. Samurada waa geedka quraca aan u naqaano annaga, geedahan qodaxda le weyn weye. Fii mowdici lmasjid, masjidka meesha uu ku yeela, aladii bidilxulayfa, Dulxulayfa masjidkeeda meesha uu ku yeela, halkaas ayuu geed ku yeela, meeshaas uu nabiga degi jiray markuu xaj cumro aadaaya iyo xajat alwadaac xajkiisa markaas baxay. Dulxulayfa Madiina hadda way ku darsantay, mana u fogo oo nabiga markuu xajka usoo baxay sal alla alay wasalam duhurka afar ragcuu Madiine ku dukaday masjidkiisa, casirkana Dulxulayfa uu ku dukaday, laba ragcuuna dukaday. Waxaad garanaysaa marka masaafada see u dhowda. Halkaasuu habeenka baryay ilaa maalinta dambe duhurki halkaasuu deganay si ay dadka usoo kaamil noqdaan, liannahu dadka nabiga markaas baxa gadaal ay ka soo baxayna waa lasoo diyaar garoobi, intaasuu meesha ku sugaayey ilaa duhurkii dambe. Hadda Abyaaro Cali iyo waxbay ku qorqoreen, Dulxulayfana waa iska tahay. Caliga la sheegay dad waxay u malaynayeen waxyaaba khuraafaad aho caamada qaar ay ku sheekayna Caliga jinni kula dagaalamay, waxaas maahayn. Cali la sheegayo waxaas ahay nin Daarfoor ka imaaday oo muslim ahoo wanaagsanay oo Daarfoor xukuma jiri oo xaafid alqur'aan ahay, wakti dhow ay ahayd oo maaragtay Daarfoor xukumayay oo Suudaanis, dhulkan hadda Suudaanta aan u naqaanaa, amiir ka ahay, ayaa xujaydii oo oon u baaba'aysa dhulka ku rafaadsan arkay, kharashkiisuu xeelal ku qoday. Marka Abyaara Calida hadda ay leeyihiin waa ninkaas isaga, wax kale ha u malaynina arrintaas, yaana lagu qaldamin, wax hore maahayn, laakiin meesha waa Dulxulayfa, ama Abyaaru Cali ha yireen ama indhihin. Ayib, wuxuu yidhi ana rasuula allahi sal lay sl kaana yanzilu bidilxulayfa xiina yactamiru, markuu cumraysanaya, iyo wa fii xajatihi xiina xaja, markii uu xaja xajkii labadaba, taxta samuratin, geed qurac hoostiisuu degay, fii mowdici lmasjidi, meesha masjidka uu ku yaalla, aladii bidilxulayfa.
Masjidka Dulxulayfa meeshuu ku yaalla. Wa kaana waxaa kaloo sahay nabiga sal alla alay wasalam idaa rajaca min ghaswin, duulaan hadduu ka soo noqdo, ghaswigaas oo kaana fii tilka ariiq, jidkaas asaga ghaswi uu maray hadduu ku soo noqdona, ow xajin ama xaj aw cumratin, habada wuxuu ka hooban jiray min batni waadin, waadi calooshiisa ka soo hooban jiray. Waadi waa lagu hoobtaay, lagama soo hoobto. Waadi Alcaqiiqa meesha ku yaalla oo meesha maray Dulxulayfa, meesha waadigii waxaa ku yaalla Waadi Alcaqiiq la dhihi jiray, oo nabiga habeenkii markii uu joogay malag uu imaadi uu ku yidhi: "Innaka fi lwaadi almubaarak waqul xijatan fii cumra." Yacni meesha ayadaheed waay, Waadi Alcaqiiq ayaa meesha ku yaalla, halkaasuu kusoo hooban jiray. Markuu kusoo hoobtana, fa idaa dahara min batni waadin, waadi calooshiisa markuu ka soo baxo oos banaanka imaado, anaakha bilbadxaa'i, meeshaas badxaagaas ayuu ku tujin jiray, allatii calaa shafiiri alwaadi, waadiga qarkiisa badxaaga ah ayuu ku tujin jiray, asharqiyati, qeybta dhinac qorax ka soo bax ayuu hasha fadhiisan jiray hashiisa. Yacni waadigaas markuu imaado waadiguu ka soo gudbi jiray, markuu waadiga ka soo baxana meeshaasuu hashiisa dejin jiray, fadhiisan jiray waadiga qarkiisa dhinaca qorax ka soo bax. Waa jidka hadda laamiga meesha uu maraya dhinaceeda. Facarasa, meeshaasuu ku nasan jiray. Tacriiska xoogaa degitaanka oo nasashada loo dega ayaa sida asalka lagu idlaaqaa, weliba qeybta habeenkii niskiisa damba markiis qofka dega ayaa inta badan loo isticmaalaa, laakiin waa nasashada meeshaan rasmi loo degayn. Tacriiska waa caynkaas. Facarasa, halkaasuu degi jiray. Facarasa thama, thama wey, uma ha umalaynin, thama meeshaasuu degi jiray xataa yusbixa, ilaa aswaaga ugu barya. Xataa hadduu safar iska yahay, duulaan yahay oo jidkaas soo mara, halkaasuu degi jiray buu leeyahay. Laysa cinda almasjid aladii bixijaaratin, masjidka dhagaxyaha ay ku ag yeelaan ma ahin, walaa cala alakamati alatii calayha almasjid, burjada yaroo masjidka yar uu ku yeelan. Hadda masaajida waqtigooda ugu yeelan laga yaaba yaryar masaajid oo dhagax waxaas u malayn, masaajida meel yar yaroo la dhisa oo lagu tukanayo. Meesha akamada waa burjada yar oo meesha masjidka burjada korkeeda ku yeelana ma ahin, midka masjidka dhagaxyaha agtiisa ku yeelana ma ahin, ee waadiga intuu soo gudba ayuu maaragtay meesha banaankaas uu degi jiray badxaagaas. Walaa cala alakamati alatii calayha almasjid. Kaana thama, meesha waxaa ku yeeli buu leeyahay khaliijun yusallii Cabdullaahi bni Cumar cindahu, khaliij uu agtiisa ku tukan jiray. Khaliijka muxuu ahaa? Waadiga meelaha qalowda maaragtay oo aad aan looga hooban karin, khaliijka meelahaas u ujeedaan, meeshaas u ujeedaan meel khaliij oo yaro qowlaati ahaana, qowlaatiga waxaan dhahna ku yaro dhow, hoos u degan. Kaana thama khaliijun baa yusallii cinda Cabdullaahi bni Cumar cindahu, uu ku tukan jiray. Fii badnihi kuthubun, bacaad aad u fara badanaa ku yeelay marka khaliijka, yacni meesha waadiga oo sida digaandiga oo hoos u hooseysa bacaad badan baa yeeli. Kaana thama khaliijun yusallii Cabdullaahi cindahu, fii badnihi kuthubun, bacaad aad u fara badan baa ku yeeli. Kaana rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka allana wuxuu ahay yusallii thama, meeshaasuu ku tukan jiray, saasuu leeyahay Cabdullaahi. Fadaxa saylu ay dafaca oo kale way, daxa bimacnaa dafaca oo kale way, daxa waa duubayna waa loo yaqaanay, daadkii baa soo duubay, macnaa dafacahu fiihi bilbadxaa, meeshii banaanka aheed bacaadkii iyo dhagaxii iyo qaruurixii wixii yeelay daad soo qaaday, meeshii qowlaatigeeda oo adiga aheed waa buuxsantay buu leeyahay. Fadaxa saylu fiihi bilbadxaa'i buu ka buuxiyey, xataa dafana dalika almakaan, ilaa meeshii uu ka duuga, aladii kaana Cabdullaahi yusallii fiih, meeshii uu Cabdullaahi ku dukan jiray. Ilaa intaan waa un ilaa xad meel la garan kara wey, laakiin wa ana Cabdullaahi xadatahu, wa ana Cabdullaahi xadatahu an ilaa aakhirihi, sideedda faqr uu soo socota. Haddaan akrinina waxba anaga anigana kama fahamsanay, idinkana kama fahmaysaan. Sababta danta ujeedada waxaa weeye waa meelo amaakina magacood oo meel hebel waadigu dhinacaas u gudbi, intaas u gudbi, meelo aan naqaanana maaha. Marka idinkun soo akriya, waxaan gaaraynaa abwaaba sutrati lmusalli. Adinka akriya intaas. Haddii kelima oo lafdi ah oo carabi ah oo siyaantiis u baahan hadday imaada, dhib male, ilaa cashirkeena kale markaan u fadhiisanayna waa isweydiin karnaa. Abwaabu sutrati lmusalli.
Qofka dukanaya sutra inuu samaysta abwaabta kusugan ku imaaday. Yacni sutra waa sidee? Qofka markuu dukanayo in hortiisa si aan loo marin hortiisa wax dhigta, intay la egta sutrada? Haddaad derbi qaabilo oo jidaar sidaan oo kale qaabilo, waaba la garta jidaarka masjidka noqoyahay, jidaar kaleba ama camuud oo tiir ah oo tiirarka kamidaas qaabilay, waa sax. Haddii kale shay yaroo kor u qaadan oo ilaa thuluthay diraacin bay qaar ka cabireen, qaarna diraac bay yidheen, intaasoo kale ayaa sutro noqoni. Wax ugu yar mithla mu'khirati araxli, mu'akhirati araxli bay wariyeen, laakiin saxaaxa waxaa ku qoran mu'akhira hadhihina mu'khirati dhih, sida ayaa ku qoran. Laa adri yani min ayna naqalahu, laakin huwa abu luga Aljawhari, jayid, imaamu fi luga. Marka mu'khirati araxli ayaa waxay ku fasireen intuu nabiga sutrada ka dhigan jiray thuluthay diraacin. Thuluthay diraacin intee leegi dee? Si dhudhunkaa saddex meelood loo dhigay laba meelood, laba meelood oo kale. Imisa taaka? Saddex taaka miya xusulka mise waa ka yari? Waa ka yari. Almuhim taaka labadeed oo kale wax ku dhow, waxaasoo kale sutro kuu noqonaya shay kor u qaadan. Abwaabu sutrati lmusalli, hariiqtin iyo gogol la fidsadi iyo arrin axaadiis ku imaaday way jirtaa, laakiin axaadiistooda saxiix ma wada. Baabu sutrati alimaami, sutratu baabun sutratu alimaami sutratu man khalfah. Imaamka sutradiisa dadka dhan bay sutro ku daba dukanaya. Wixii ku imaaday arrintaas uu baab yahay. Xadiidka waa soo marnay, laakiin baabka waa fiqi aas kala soo baxay Imaam Albukhaari, xadiidka aan soo marnay on annagana markaa inaan ku dukan baraarugsanayn ay dhici karaysa. Imaamka sutradiisa dadka dambe oo dhan ayadaa sutro u ah, laakiin arrinta meesha imaanaysaa waxay tahay oo in la fiiriyo u baahan, imaamka sutradiisa ayaa dadka dhan sutro u ah. Wixii sutradaas ka dambe mara waaba la gartay. Adiga iyo sutrada dhexdiinana wixii maraya inaad reebta waa arrin sharci ah, laakiin sufuuftan dhexdeeda ma mari kartaa? Imaamka sutru haystaa, maalan derbigaana sutro u ah, sufuufta dambana waxaa sutro u ah imaamka sutradiisa. Sufuuftan dhexdeeda ma la mari karaa? Aad baan u jeclaa xaafid inuu meeshaan taaban lahaa, masaladu ma tacarudin horta, waan aad baan qalbiga ugu haa, laakiin ma la dhex mari karaa sufuuftan oo sidaana? Xadiidkan laftiisa ayay qaar soo daliishadeen, nasna kuma aha meesha in la dhex mari karo. Mar maqaal Sheekh Maxamed Saalex Alcuthaymiin meelaha oo kale fiqigiisa aad buu daqiiq u yahay aan akrinayay, waa dhici kartaa buu yidhi xadiidkan in ay dadka qaar ka qaataan, laakiin waxaa owla oo wanaagsan buu yidhi inaan sufuufta la hormarin, liannahu waan arki doonaa nahyiga ku soo aroor intuu la egyahay qofka dukanaya hortiisa in la mara, khatarta ku soo aroortay waan arkaynaa, hadduu noo keeni doonaa. Marka arrin sidaas ku soo aroortay meel aan masale aan nas ku ahayn oon khilaafkeeda aan nas ku inay khilaafsanta aan nas ku ahayn inaad iska banaysata waa mushkila. Tu kalena waan arki doonaa. Sutrat alimaami sutratu man khalfah. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa Attinisi, dabcan Almasri, qaala akhbaranaa Maliku, alimaam Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can ibni Shihaabin, Moxamed ibn Cubaydillahi Moxamed ibni Muslim ibn Cubaydillahi ibn Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, can Cubaydillaahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali, can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma, ibnu cami rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, anahu qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban xaal aan ahay mid saaran, calaa ximaarin ataanin, dameer oo dhidig anigoo saaran aan soo qaabilay. Wa ana yowmaidin, anigoo maalintaas ayada, qad naahastu, u dhowaaday, alixtilaama, qaangaar. Macna wiil 13 meelaha jir uu ahay waqtiga nabiga dhimanaya sal alla alay wasalam. Waqtigu sheegayna waa xajat lwadaaci. Nabiga markuu Mino ka soo baxay oo Badxaa Maka uu soo degay, halkaasuu duhur iyo casr laba ragca ku tukaday.
Meeshaasuu dadka hortooda soo mari doonaa Cabdullaahi asoo dameer saaran. Wa ana yowmaidin qad naahastu, anigoo usoo dhowaaday alixtilaami, qaangaar baan usoo dhowaaday. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka allana yusallii binnaasi, dadka ayuu dukanayay nabiga, biminan, minuu ku dukanayay, ilaa gayri jidaarin, asigoon derbi ku dukanay u dukanaynin, asigoon derbi ku aadanin. Laakiin axaadiid waxaa jirta nabiga sal alla alay sl in ul takay leh loo suray oo hortiisa surneed. Maadaama nabiga hortiisa ushaas surneed, sutradiisa taas weye. Jidaarka ushaas takayga oo la suri baa jidaar u ah. Wa ana yowma ayib warasuulu llahi sal alla alay sl yusallii binnaasi biminan ilaa gayri jidaar. Famarartu, waxaan soo maray buu yidhi, bayna yaday saf, safka hortiisaan soo maray. Fanazaltu, waan degay, dameerkii baan ka degay. Wa arsaltu, waxaan sii daayay alataana, dameertii, tartacu, ayadoo daaqaysa. Wa dakhaltu fi safi, safkii baan galay. Falam yunkir dalika calaya axadun, qofna iguma inkirin arrintaas. Dhowr arrimood ma aqaana fiqi xambali inuu yahay ee culimmadeena maka meeshaan xadiidkan ka qaateen, walow in lagu waafaqa ayn munaasab ilaa yihiin. Macnaha culimmadii dhulka joogteen sheega bilaad alxarameyn dadka ag joogtay, waxaa ka mid ah xaramka qofka markuu jooga inaasan sutro u baahnayn. Masaladaas Imaam Albukhaari baabka waa dhigi doonaa insha allahu, cashirka inaan ku gaarnaan rajayn, baab buu u keeni doonaa sutra inay maka iyo keyrkeed inay kala duwaneen ayuu baab u keeni doonaa. Tan waa mid oo xadiidkan ay ka qaateen. Xadiidka laftiisana waaba arki doonaa in nabiga ay canaza u surneed, axaadiis kalean ku arki doonaa. Laba, Cabdullahi ibnu Cabaas safka qaarkiis hortiisaan mari buu yidhi. Safkan hortiisa uu maray, imaamka sutra hadduu haysto, dadkana sutradooda ay taatay, sutradii ka soko wixin marin hadde waxaa waye sutro way haystaan soo maaha, intaan bay dadka iska reebi karaan. Mise dameerta waan arki doonaa iyadana wixii ku imaaday. Calaa ayati xaal, qaala Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Isxaaqu, Isxaaq ibnu Mansuur, taqriiban asaa u dhow, soo sidaa maahayn mise waa Ibn Raawiya Ibn Mansuur. Qaala xadathana Cabdullahi ibnu Numayr qaala xadathana Cubaydullaahi Alcumari, Cubaydullaahi ibn Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Alkhadaab, can Naaficin can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sal alla alay slam kaana inuu ahay idaa kharaja yowma alciid, maalintii ciidda hadduu baxa, amara bilxarbati, xerbadaasuu fari jiray, fatuudacu bayna yadayhi, hortiisa ayaa la suri jiray, fayusallii ilayha, waa u dukun jiray, ushaasuu qaabili jiray, walxaal annaasu, dadkana, waraahu, gadaashiisa ay safan yihiin, dadkana gadaashiisa ay ku dukun jireen, xirbadaasuu qaabili jiray. Wa kaana yafcalu dalika fi safar, ushaas safarta marka layahayna ushaa takaygale, xirbada waa usha takaygalin ayaas qaadan jiray oo hortiisa loo suri jiray, sutraas ka dhigin jiray. Fa min hama, sidaa darteed bay ittakhadaha alumaraau, umarada u samaystaan usha takaygale. Wadaadadeennaba duurasha annaga markaan jooga jirnay way wadan jireen usha takaygale, moogta way wadan jireen. Dabcan haddee masaalix badan baa lagu fushadaayo, qofka markay kaadi iyo waxuun u imaadayana way soo qaadayeen, waan ogaanay dhulkaa lagu jilacsana. Markii meel la dukanayana waxaa weeye sutraa laga dhigana, meel baa la suran wagayra dalik. Fa min hama meeshaas ayay ittakhadaha alumaraa, umaradii samaysteen usha. Qaala raximah llah: xadathana Abulwaliid Adayaalisi, dabcan Hishaam ibn Cabdilmalik, qaala xadathana Shucba, Shucbata ibn Alxajaaj ibn Alward, can Cawn bni Abi Juxayfa, Abu Juxayfa waa saxaabigii Wahab ibn Cabdillaahi Sawaa'i, anahu qaala: samictu abi, Cawn baa dhahay sidaa, Ana anabiya sala allahu alayhi wasalam sallaa bihim, inuu dukiyey, bilbadxaai, badxaa Maka wey, wa bayna yadayhi canazatu. Intabih, badxaa Maka goortuu nabiga ku dukiyey goormaa wey oo salaada dadka imaamku ahaa? Xajat alwadaac way. Meesha Cabdullahi ibn Cabaar uu la soo maray, Cabaas uu la soo maraya dameerta. Jidaar ma jirin, sax way, siduu Cabdullaahi sheegay, laakiin maxaa la yihi? Ul baa nabigu sureysaa xadiidku arkaysa. Ana anabiya sallaa bihim, waa dukiyey, bilbadxaai, badxaa Maka, wa bayna yadayhi canazatun, ul baa hortiisi jirtay. Alduhra ragcatayni walcasra ragcatayn, duhurkana laba ragca, casirkana laba ragca. Yamuru xaal uu maray bayna yadayhi almar'atu walximaar. Ayb, eesh almushkila haddii bacd alxijaab ay maraan sutradii kadib hadday maraan, wax dhiba ma lihin. Haweenka way marayeen, dameerka way maraay, ilan dameerka iyo haweenka wax kaasaa kusoo aror, waan arki doonaa. Baabu qadri kam yanbagii an yakuuna bayna almusalli wasutra. Bukhaari fiqi daqiiq buu kula imaan, laabudda wuxuu ku leeyahay faqiih noqo, axaadiista iska akrin, nin faqiih oo axaadiista ka faa'idaysan noquu ku leeyahay. Yani masaafada qofka sutrada dhiganaya inaad sutrada ka fogaada ay munaasabka tahay imsaa wey, sidaasuu ku leeyahay. Baabu qadri kam imisaad yanbagii haboon an yakuuna inuu ahaado bayna almusalli wasutra, qofka dukanaya iyo sutradiisa dhexdooda. Qaala raximah llah: xadahanaa Camr bnu Zuraara, Camr bnu Zuraara ibn Waaqid Alkilaabi, qaala akhbaranaa Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim, dabcan Abu Xaazim asagiir way, Cabdilcaziiz ibn Abi Xaazim Salmata ibn Dinaar, can abiihi oo Abu Xaazim asagiira, can Sahlin, Sahl ibn Sacdin Asaacidi, saxaabigii wey, radia allahu canhu, anahu qaala: kaana bayna musallaa rasuuli illah, rasuulka alla sala allahu alayhi wasalam meesha uu ku dukanayay iyo wa bayna aljidaari, jidaarka dhexdooda, mamaru shaati, neef ari intuu maro ayaa ahayd. Xadiidka kale ku dar. Qaala xadathana Almakiyu, Makiy ibn Ibraahim wey, qaala xadathana Yaziid ibn Abi Cubayd mawla Salamata ibn Alakwac, can Salama qaala: kaana jidaaru lmasjidi cinda almimbar, maa kaadat ishaatu, ridi ma ayn sigaynin, tajuusuha, inay gudubto. Intabih, labada xadiid waa isleeyihiin. Nabiga calayhi waalihi salaatu wasalaam mimbarkiisa horta kor uma dheereen, saddex jaraanjar uu ahaa. Mimbarka dhinaciisuuna istaagahayey. Mixraab ma jirin masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, mixraab ma lahayn. Marka mimbarka dhinaciisuu istaagay, mimbarka iyo darbiga dhexdoodana neef ari unbaa isku cariirin kari oo mari kari. Marka meesha uu nabiga taagan yahay iyo meeshuu ku dukanaya dhexdooda mimbarkan ayaa maarata nabiga ku garab dukanayay. Marka waxba uma jirin way, masaafo uma dhexayn, inta nabiga ku dukado unbaa udhexaysay. Marka intaa inuu jiro dhib ma lihin. Qaara waxay yidhaheen ilaa 3 diraac. 3 diraac way fogtahay, 3 diraac way fogtahay. Taas waa caynkaas, masaafadii intaas uu ku cabiray labada xadiis. Xadiidkan sanadkan oo sidaana waa axaadiista thulaathiyaadka Imaam Albukhaari, xadiidka labaadoon marayn, ku saddexaad inaan marna waa la arkaa isla haddadan. Yani Makiy ibnu Ibraahim, Makiy waa magac nisbe mahaya, Yaziid ibnu Abi Cubayd, Salamata ibn Alakwac, saddexdan way. Salama waa saxaabi. Marka axaadiidta thulaathiyaadka Bukhaari waa yar yihiin baan dhahnay, dhowr iyo 20 inay yihiin aa dhici karaysa, qaar baa 30 iyo wax sheegaan, laakiin sida waan arki doonaa insha Allah waxay yihiinba. Waa xadiidka labaad oo thulaathiyaadka Bukhaari oo hadda marayna, isla sanadkan unbuuna ahay. Baabu salaati ila alxarba, ushaas la surto oo la aada oo sutro laga dhigta wixii ku imaaday buu baabi. Qaala raximah llah: xadahanaa Musadadun, Musadad ibn Musarhad Abulxasan Albasri, qaala xadahanaa Yaxya, wa huwa Yaxya ibn Saciid Alqaطaan, can Cubaydillaah ali Cumar wey, Cubaydillaahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, qaala akhbaranii Naaficu wa huwa mawla Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana anabiya sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahay yurakazu lahu lxarba, xarbada ushaas takaygale ayaa loo suri jiray, fa yusallii ilayha, waa u dukan jiray, sutruu ka dhigin jiray.
Usha sutra way noqoni marka hadii la surto. Baabu salaati ila alcanaza. Hadda canazadii iyo sutradii waa isla mid, xarbadii iyo canazada waa isla wax maqnaa oo isu dhawaay, waa un la surtay. Qaala raximah llah: xadahanaa Aadamu, wa huwa Aadam ibn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi, Abu Bastaam Alcataki. Qaala xadahanaa Cawnun, Cawn ibn Abi Juxayfa, Abu Juxayfa Wahab ibn Cabdillahi Asawaa'i, saxaabiga jaliilka ay wey. Qaala samictu abi, Cawn baa dhahay sidaas, Abu Juxayfa wuxuu maqlay. Qaala wuxuu yihi Abu Juxayfa: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bilhaajira. Waktiga kulaylka oy dadka harsanayeen, haajirada waa waktigaas qoraxda samada bartamaheeda ku istaagta, kulaylka badan uu jira. Waktigaas ayaas nabiga nagu soo baxay sala allahu alayhi wasalam. Duhurkii baa soo dhow. Fa utiya biwaduu'in, biyo uu ku weysaystaa loo keenay. Fatawada'a, waana weysaystay. Fasallaa bina aduhra waalcasra, duhur iyo casr buuna dukiyey. Wa bayna yadayhi canazatun, ushaas ayaa, canasadaas ayaa hortiisa ahayd. Waalmar'atu waalximaaru yamuruuna min waraa'iha. Xadiidkan yuu waafaqsan yahay, wuxuu waafaqsan yahay xadiidka horoon soo marnay. Waa isla Wahab ibn Abu Juxayf un buu ahay xadiidkan soo marnay wey. Canaze iyo xarbo waxaa doonta kacabir, waa isla iyadi. Uma qaala raximah llahu: xadahanaa Maxamed ibna Xaatim, Maxamed ibn Xaatim ibn Baziiq, Baziic miya mase bilcayni, Abu Bakr Almuadib baa loo yaqaanay calaa ayati xaal. Qaala xadahanaa Shaadaan, Shaadaan yani Aswad ibn Caamir baa la yidhaahaa Shaadaan kule. Qaala can Shucba alimaam can Caطaa ibna Abi Maymuuna. Caطaa ibn Abi Maymuuna hore u soo ogaanay, taabicigii waxa weeye mawla ayb Abu Mucaad baa loo yaqaanay, Maniic baa la yidhaha Abu Maymuuna. Ayib, mawla Anas miyuu ahaa? Qaala samictu Anas bna Malikin oo mawlahiisi ah annahu qaala inuu yihi: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam idaa kharaja lixaajatihi, xaaje markuu soo gudanayo nabigeena calayhi waalihi salaatu wasalaam, tabictuhu, waan raaci jiray, ana wagulaamun, aniga iyo wiil kale oo naxwii waan soo marnay. Waxaan soo dhahay ninkaas, laakiin nin weyn buu ahaa, asaga la da'mayheen, laakiin bidhaantii waxun iskaga dhawaayeen ma ogi. Ibna Mascuud buu ahaa, waan soo marnay. Wa macanaa cukaaza, ushaas cukaazada waa isla ushi un, aw casa aw canaza lafdiguu yidhiba. Wa macanaa idaawatun, weesadii, weelkii weesadii ku jirtina waan qaadi jirnay, ushaa oo nabiga dhulku ku garaacanayana waan qaadi jirnay. Fa idaa faraqa min xaajatihi, markii xaajadiisi uu soo dhammaystana, naawalnaahu lidaawa, weesada markaasaan siin jirnay xaajada markuu soo dhamaysto. Ushana waa sidaas u qaadan jiray. Baabu sutrati bimakkata wagayriha, wuxuu baab yahay sutra in la samaysto Maka iyo keyrkeedba. Bal xadiidka aan aqrina. Qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin, Sulaymaan ibnu Xarb Alwaashixi. Qaala xadahanaa Shucba Abu Bastaam Alwaasidi can Ilxakam, Xakam ibni Cutayba, faqiihi way taabicigii sagiirka ahaa, can Abi Juxayfa Wahab ibni Cabdillaahi Asawaayi anahu qaala kharaja rasuulu llahi sal lla alay slam bilhaajira fasallaa bilbadxaa, waan soo marnay, alduhra walcasra ragcatayni ragcatayni, wanasaba bayna yadayhi canaza watawada'a fajacala annaasu yatamasaxuuna biwaduu'ihi. Maxalushaahidka waxa waye meeshan Imaam Albukhaari uu keenay nabiga badxaaga wey wuxuu ku dukanaya, waana maxaa la yidhaha minuu ka imaaday, waa maalinkii 13aadkii duhurkeedii markuu dhagax tuurka soo sameeyey wuu soo tagay. Badxaana meesha ay ku taalla waataan mar hore inkugu soo sheegay. Marka meeshaas ayuu nabiga ku dukaday, ushina waa surtay. Marka Maka sutro nabiga ma samaystay? Ma samaysan? Waa samaystay wey. Haddii daruuraad jirta oo dadkii sutro meel lagu samaysan kara mali, waa wax la garta. Laakiin inay wadaadada qaar istaagaan oo yidhaahaan Maka iyo Madiina xarameyn sutro loogama baahna, wa hada khata, arrin cajiib wey. Waana kaale arag bacd alculamaa unbaa fatwoodeeni, kuwa oo hadda waxbaba aan garanayn oo warkii wadaadka sheegaya un dhegta ka maqlayay ayaaba maarata kula dagaalama haddaad wax sutro samaysata.
Oo meesha kugula dagaalamay. Arrintaasna khalad waye, Maka iyo keyrkeed waa isku mid. Qaar baa waxay yidhiheen, buu leeyahy xaafid, meesha sutrada waa qibla, qiblana waa la joogaa, Makaa la joogaa, looma baahno marka inuu qofka sutro samaysta. Wa hada gayru saxiix. Almuhim, baabu salaati ila alastuwaana, tiir in lagu dukado sutro laga dhigto astuwaanada, ama tiir ama dhagax un suran, wixii lamid a. Wa qaala, wuxuu yihi Cumaru, Cumar wuxuu yihi: almusaluuna axaqu bisawaari min almutaxadithiina ilayha. De dadka intay tiirka darbiga ku tiirsadaan, tiirka ku tiirsadaan ayay ku sheekaysan jireen. Qofka salaada dukanaya ayaa ku habboon in loo baneeya meesha tiirka oo sasaga ku dukado, sutro ka dhigta. Wa ra'aa Cumaru, Ibnu Cumar waxay u qoranta meeshaa ma jiraan. Wa ra'aa Cumaru, qeybta labaad oo mucallaqa ah, rajulan yusallii bayna asطuwaanatayn. Intabi, laba tiir dhexdooda qof ku dukanayo Cumar arkay. Faadnaahu ilaa saariyati, tiir buu u dhoweeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: salli ilayha, tiirkaan sutro ka dhiga. Labada tiir dhexdooda ka yara leexay. Labada tiir dhexdooda lagu dukadana xaalkeeda muxuu yahay? Labada tiir dhexdooda lagu dukada, hadduu qof imaama ku dukada, waa isagoo imaama dad ku dayanayeen, ama qof iska munfarid uu ku dukada, sunno iyo keyrkeedba, wax dhiba ma lihin, waa ku dukan kartaa. Laakiin haddii jamaacada la dukanaaye, jamaacada dadka dukanaayana inta labada tiir dhexdooda bisa ku dukanay ay tahayna, saf uu goynaya tiirka ma jirin, ayadana wax dhiba ma lihin, waa ku dukan kartaa. Intabihu, haddaa munfarid tahay kaligaa ama imaam istaaga labada tiir dhexdooda, dadkina ay labada tiir dhexdooda joogaan oo gadaal dambe safan yihiin, wax dhiba ma leh. Haddii dadkii imaamka uu dukanayeen inta labada tiir dhexdooda ku dukanay bis ay yihiinna, saf ma go-ayo, dhib ma lihin. Laakiin safkii oo dheer labada tiir dhexdooda haddii ciriiri jirin, wax ciriira oo masjidkaas masjidka ku qasbaya, safka waxaa goynaya tiirarkan, waa goynayeen, safkii ma xiriira. Marka safka goyntiisana looma baahna. Marka inta la heli kara dhul waasac oo safka go-aynin, labada tiir dhexdooda ku dukanin. Xadiid nahyi baa ku soo arooray, Abu Daawuudna uu soo bixiyey. Xaafid wuxuu leeyahy Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaanna way saxiixiyeen, laakiin isaga waa tacliiliyey. Haddii safka ciriir yahay oo masjidka buuxo, meel kaloo lagu dukanaya jirin, laba tiir dhexdooda ku duko, dhib ma leh. Hataa kaligaa tahayna ku duko, ama imaam tahay ama kaligaa tahay. Laakiin safkaba haddii inta iidu yahay, ayadana dhib ma lihin. Laakiin haddii safka dheer yahay, sababta dheereed ay tahay, masjidkana bannaan yahay, gadaalii hore ha laga mara, sidaa weye. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah llah: xadathana Almakiyu bnu Ibraahim, waa kaan soo marnay oo sanadka hulaathiga lahaa. Qaala xadathana Yaziid bnu Abi Cubayd mawla Salma qaala kuntu aatii maca Salamata bn Alakwac. Dabcan Salamata ibna Camr ibn Alakwac weye. Salama ayaanu imaani jiray buu yihi. Waa xadiiska thulaathiyaadka saddexaad oo Bukhaari aan soo marayna waay, waana nafsa sanad. Fayusallii cinda alustuwaana, ustuwaanada agteeduu ku dukun jiray, allatii cinda almisxafi ama musxaf, musxafka agtiisa tan taalla. Ayib, ustuwaanada oo musxafka ag yeela, hadda masaaxiftan annaga aan ku kibirnay oo inta lasoo dabciya halka masjidka kumayaal ay yeelaan mayan ahayn. Masaaxif wax lagu dabcinayo ma jirin, hal musxaf ha yeelay. Musxafkana tiirka asaga tiirka oo mucayan ah oo meeshaan rawdada Nabiga sal Allau alay wasalam agteeda yeel, halkaas ayaa jiray. Ustuwaanadana muhaajiriinta ayaa inta badan ku kulmi jireen. Wuxuu yidhi: kunta aatii maca Salamata bn Lakwac fayusallii cinda alustuwaana, ustuwaanada agteeda ayaa isku dukan jiray, allatii cinda almusxaf, musxafka agtiisa ustuwaanada ah ayuu ku dukan jiray Salama. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yaa Abaa Muslim, Abuu Muslim yaa waye? Salamata ibn Lakwac, Salamata ibn Camr ibn Lakwac. Fayusalli. Ayib, yaa Abaa Muslim, araaka, waxaan ku arkayaa, tataxara salaata, Inaad salaada ku dadaalaysa cinda hadihi alustuwaana, tiirkan agtiisa inaad aada salaada ugu dadaalaysa ayaan ku arkaa. Ee maxaa jira way? Qaala wuxuu yidhi: fa inii ra'aytu nabiya, nabiga alla ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yataxara asalaata cindahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meeshii ku sunaysanaya, in badan ku dukanaya ayaan arkay, sida ayaan ugu dadaalaa buu yidhi. Marka waa tiirun rawdada bartamaheeda ku yeelay. Marka nabigana waa ku dukanayay, saxaabada qaarna waa ku dukanayeen, meel un muhaajiriinta iskugu imaadaanna mar ay ahayd. Qaala raximah llahu tacaala: xadahanaa Qabiisa qaala xadahanaa Sufyaanu Qabiisa, ayb, Qabiisata bni Cuqba Asawaa'i qaala xadahanaa Sufyaan Thawri can Camr bni Caamirin, Camr bni Caamir Alansaari Alkuufi, can Anasin Abu Xamza anahu qaala: laqad ra'aytu kibaara asxaabi الnabiy, nabiga sala allahu alay wasalam asxaabtiisa dadkooda weynaayeen waxaan arkay, yabtadiruuna asawaari cinda almaqrib, maqribka agtiisa, marka maqribka la gaaro oo la aadaana tiirarka masjidka ku yeela ayagoo u kala degdegaya inuu ku sunaysanayeen qabla almaqrib weye. Wazaada Shucba, wuxuu ku daray xadiidka, yani xadiidka Sufyaana wari Thawri, xadiidka hore Shucba wuxuu ziyaadi, labadaba Camr bni Caamir ay iskala warinayn Alansaari, can Camrin uu ka wariy can Anasin, xataa yakhruja annabiy, ilaa nabiga ka soo baxa tiirarkaas ay sutradaas ay u degdegi jireen. Baabu salaati bayna asawaari fi gayri jamaca. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.